Nin baa wuxuu yidhi, waa mas-uul ka tirsan xisbigan Wadaniga gobolka Awdal, madaxweynuhu markuu yimid Boorama imanayo wuxuu soo kaxaystay ciidankii ugu ballaarnaa. Dee madaxweynuhu ma ciyaartay ba soo kaxaysan laadaba. Magacaygu waa Xasan Axmed Caynaan. Waxaan maanta ka hadlayaa xisbigii Waddani oo ku waashay gobolkiiba. Waxaa dhacday sida runta ah, nin filosofa ayaa beri inta loo tegay baa lagu yidhi, "War heedhe doctore, waxaa dhacday dhibaato." Oo dhibta dhacdo waa maxay buu yidhi. Nin baa ciyey bay yidhahdeen, nin baa ciyey. Filosofarkii wuu yaabo, wuxuu yidhi, "War nin baa ciyey maxay tahay? Maad itiraahdaan ay baa sabab la'aan ciyey?" Nacamtii markaa isagu wuxuu u jeedaa nin ma ciyi karo haddaanu ahayn nin bilaa caqliya mooyaane oo bilaa aqoona oo faaruqa oo waxba ku jirin. Laakiin ayga ayaa sida runtaa waxaa lagu yaqaanaa isaga laftigiisu sabab la'aan maba ciyaba, sabab buu ciyaa. Marka ninkaa ciyey wuxuu ka sii leytaa aygaa, magaranaysaa, sabab la'aanta iska ciyey. Waxaa kaloo jirta arrin la yidhaahdo iyaduna empty vessel, waa maahmaah Ingiriisiya. The empty vessel makes the most noise. Taangiga madhani haddaad garaacdo dhawaqiisa halkeed ka maqlaysaa? Haddii taangiga ama tanigaayar biyo lagu shubana dhawaaqiisu kor uma qaadmiyo. Bini aadankan haddaba afar nin oo waxaa iminkaana wareeriyey xisbiga Waddani ka tirsan gobolka Awdala oo saddex ka mida barasaabka ku waasheen. Qaarkood saddexdaa nin qaar baaba caanakaaniyo oo 90-kii meelaa dhashay, waxba ka garanaynba tiimbaro. Barasaabkii gobolka Awdal loo soo xulay ee Madaxweyne Muuse Biixi intuu barasaabadiisii soo xulay gobolkii Awdal keenay, intay buur dheer fuuleen bay bahla eeda oon jirin ay dhakada ka saareen. Barasaabka Master Caalin Tiimbaro waxaan leeyahay, horda xaal baan ku siinay. Waa in barasaabkii keliya atee anigu aan arkay ee waayeela ee dadka isku wada ee nabadgelyada ayaa ugu muhiimsane lambar 1 ka dhigay. Wixii barasaabada kale qabanayeenna wuu qabanayay, laakiin eed iyo gaf badheedha ayaa lagula dulkufay. Waxaanu kula dulkufay ragga aan mahmaahyaa u soo qaatay ee wada faaruqa. Mid ka mida waxaan garanayaa wuxuuba ku haystayba waxaa maxaad u keeni lahada mashaariic, ninkii ugu dambeeyey. War mashaariicda meesha madaxweyne ku-xigeen jooga ee wasiir jooga, madaxweyne jooga, intaasoo wasiir jiraan iyo intaasoo dhijiyey, ma qoloqolaa loo soo qaadaa balaha? Ma gobol gobolba? Miyaanu wax nidaamsan ahayn oo la wada og yahay? Wax uu ka hadhayba ma jirtaba. Yaa wax uu ka hadhay oo ku fashilmay ma jirtee. Meyd maxaa ugu sii jidkaa amgelisiisa ayaa la yidhi. Maanta xalaytadan wuxuu ka mashquulsanaa uu jeebkiisa ka bixiya 20,000 dhismaha xarunta kutubtan gogoday lagu samaynayo magaalada Boorame. Intuu yimid inta mashaariic timidina waa la garanayaa. Gefka intaa leegoo lagula dhacay xisbigaasi. Horta raggan hadlay anigu waxaan leeyahay mid baan weliba aad ula yaabanahayba. Nin baa wuxuu yidhi, waa mas-uul ka tirsan xisbigan Wadaniga gobolka Awdal, madaxweynuhu markuu yimid Boorama imanayo wuxuu soo kaxaystay ciidankii ugu ballaarnaa. Dee madaxweynuhu ma ciyaartay ba soo kaxaysan laadaba? Bal waa adigan ciidan u diiday ee sharcigaa siiyey inuu madaxweynuhu ciidan qaatee, ma macallimiin buu soo kaxaysan lahaa? Ma arday buu soo kaxaysan lahaa qur-aanka baranaysa, ciyaalkii malcaamadda? Bal eed kale inta la waayey. Waxaan kaloo aan xasuustaa mid baa isaguna wuxuu yidhi, isagu wax alla wixii lagula hadlay tolkii reer Awdal iyo madaxweyne waxay ku wada hadleenba been buu ka dhigay. Toga maay taraafka waxaan meesha weli buu keenay isagu. Ninkan waxaan odhan lahaa, xisbigaagu odayaashiisii intay madaxweynaha u tegeen bay eedeeyeen baan ku yidhi. Wasiirrada qaar, wasiir Saajin bay eedeeyeenba, qaar barasaabkay eedeeyeen, qaar waxay idhahdeen, "Madaxweyne, xisbigaa waanu geli lahayne, wasiirkaasi nooma ogola xisbigaa, waxbaanu uga baahannahay, waxa weeyaan nama siinayo." Eed baa dhakada laga war xisbigaanaa idin gelinaya. Soo xisbiga Kulmiya rabtaan, anigay kaalay anaa idin gelinaya, xisbiga Kulmiya anaa idin gelinaya, laakiin xisbi doon maahee sistamkiinani waxaad u jeedaanba horta garan mayna. Xisbigani far dheer buu ku yahay gobolka Awdal maanta.
Maaba farda la isku ayo, maxaa la iskaga faaniba? Bal maanta doorashada soo socota, bal haddaad guulaysataan, Xasan baa lama idhaa baan kuri. Anaa idin dhaliy guusha, annagaa idin dhalina. Waryaa, barasaabkan aad maalin kasta haysataanna, yaa raggiyoo lagu shubtay, waa laydinku shubtee. Ragga mustambeed, ragga xagga dambe ku jira daaha dabadiisa bannaanka u soo baxaan dee. Barasaabka haddaad mar dambe riwaayadda kala tegi weydaan, yaa dee innaga sarki doonna, waa la sarki. Barasaabku asal waxa weeyaan gobolkan waa la keenay, aqlabiyaddu ugu fiican buu ku leeyahay, si fiican buu hawsha wada, ciidana kama cabanayso. Odayaashii iyo sistamkii uu la shaqaynayay waa joogaan, caqladii afartii nin yaryar ee bidhikaalayaasha. Waxaanad ninkan odayga idinka weynay awoo idin dhali karaa maalin kasta afka ugu taagaysaan. Dee annaga hadda kadib waxa weeye xishoodku u dhammaaday. Kaalaya miiska ii soo fadhiisto, waxaad ninkaa ku haysataan caddeeya. Maxaad ku haysataan ninkaa? Xisbigiinaaba noocanaba sidan gobolka Awdal waxaa waa codkii aan makaahilnimadii ku siinay, makaahilnimada codka laydinku siiyey, makaahilna waa ka baxay meesha. Kulmiyaanu siinaynaa maanta codka annagu. Bal afartii nin yaryar ee mucjisada yaa ee bilaa aqoonta ee iska hadlayuuna rag intay ku soo shibtaan hadla uun la yidhi, yaa waar madaxweynahaad haysataani iyo raggan aad haysataani, biriishka ilaahaan kugu dhaariyey intaasoo madaxweynaha soo maray, bal biriishka keliya tii Camuudeed qiimihiisa ma garanaysaan, ma garanaysaan. Isaga ayaa Ilaahay ku samay Muuse Biixi waddada Looyacaddo Fardaha ilaa Boorame, isaga Ilaahay ku samay, waa mid aad u qiimo badan. Waxay noqotay eedaha kale ee aan sal meel bahaysan ee ninkaa kula dul kufteen. Yaa war nimanyo, horta Maxamed Faarax anuu aad baan aqaanaa. Waxaan si odhan lahaa, Maxamed Faaraxow, waxaad garan weyda adigu degmadaadii Dila waxay garatay, degmadii Dila waxay garatay maalintii soo dhoweyntii barasaabkan markuu cusbaa la keenay gobolka. Degmadii Dila roog cas bay u dhigto, sida loo soo dhoweeyey dhiiggaa ku istaagaya. Waad garan weyda adiguna. Waxaan ku soo gabagabaynayaa barasaabka Master Caalin Timbaro, waxaan leeyahay horda xaal baan ku siinay, madaxweynahana xaal baan ku siinay, wasiirka la aflagaadiyeyna xaal baan bixinay. Raalli ahaada, raalli ahaada.